Macalin, maanta waxaad leeleysaan degmada Kaaraan, ka warran diyaargarowgiina?
Diyaargarowgana 100% waaye. Maxay ahayd, gamekana waa u diyaarsannahay.
Waayahay, degmadii difaacanaysay ayaad ka hortegaysaan, maxay idinkaga dhigan tahay?
Wallahi maxay ahayd, koox koox leh waaye. Tartankii sanadka hore nasiib u yeelatay, annagana sanadkaana ku cusubnahay. Waxaan rajeynaynaa inaan ka guuleysan oo final ah u gudubno hadduu Ilaah yiro.
Waayahay, maanta sanadkan waxaa soo bandhigteen idinkoo ah ku cusub bandhig cajiib ah, sidee idinkugu suurta gashay?
Wallahi diyaargarow badan aan ku jirnay, maamul, macallimiin, ciyaartooy, taageer, isku duubni iyo juhdi fara badan aan bixinay inay Warshiikh sanadkan imaato halkani. Waana uga mahadceliyaa, dadaalkan wuu socdaa. Maxay ahayd, dagaalankan ilaa laastiga ugu dambeeya waa dagaalamayna hadduu Ilaah yiro.
Warbixin maxaana siin kartaa ciyaartooydaada iyo wax kaa maqan haddii ay jiraan?
Ciyaartooyda 100% gameka way u diyaarsan yihiin, performance fiicanayna ku jiraan. Waxaan rajeynaynaa galabta inaan guuleysano hadduu Ilaah yiro.
Guud ahaan tartanka maxaad ka rajaynaysaa?
Tartanka koox kasta oo kasoo qayb gashay waxay rajeehaysa inay koobka ku guuleysato ama final tagto. Annagana kooxahaasaa la midnahay. Haddana waxaan rajeehaynaa inaan final galabta u gudubno hadduu Ilaah yiro.
Waayahay, Kaaraan ma sahlana, maxay tahay idinka dareen ahaan waxa aad qabtaan?
Wallaahi anaga ma sahlin, waayo halkan waa imaana, iyagana waa imaadeen. Game qurux badan inuu dhex maraa rajeehaynaa, cidda nasiib u yeelatana inay qaadato dhibcaha hadduu Ilaah yiro.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.